Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta socdaal dheer oo luga ku soo dhex maray bartamaha magaalada Cadaado, kaasoo loogu magacdaray isdhexgalka iyo nabad ka shaqaynta. Inta madaxweynayaasha sidoo kale ay ku jireen socdaalka ayay ku indha-indheeyeen qaab dhismeedka magaalada, ammaanka iyo horumarka. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Cadaado ayaa sheegay in amni iyo horumar la taaban karo uu ka jiro xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulamo gaargaara saacadihii lasoo dhaafa ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, kaasoo uga wada hadleen sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka.
Sida labada deris, labada deegaan, labada dowlad goboleed ee deriska ee walaalaha ah, wada shaqayntooda iyo is-ixtiraamkooda iyo nabadda ka wada shaqayntooda, sida labada hogaamiye ay daacad uga tahay, aan isleeyahay labadubana way u leeyihiin daaqo iyo qudrad inay hawshaa ka shaqeeyaan. Qodobada aan ku heshiinayna ay ka mid ahayd, bal marka ugu horreeya, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro, in ay tahay inay baaq u soo jeediyaan oo lagaga hadlayo baaqaas sida dadka walaalaha ah ee ku wada nool labadan gobol, gaar ahaan gobolka Mudug, xasaradaha ka taagan loo dejin lahaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wadajira u sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadda, islamarkaana ay samayn doonaan ciidamo isku dhaf ah kuwaasoo wajaha soo afjarka colaadda ku soo laalaabata gobolka Mudug.
Madaxweyne Xaaf waxaan ku wada hadalnay in aanu ka wada shaqayna nabadda, in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh aan uga wada shaqayno nabadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug. Weliba waxaan rabnaa, sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah, in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabaddaas ka shaqeeyahay in la sameeyo, oo ciddii markaasi shiddo iyo shaqaqo wadda gacan bira lagu qabto.
Hadda waxaan dhex taagannahay magaalada Cadaado dhexdooda, bannaankaan taagannahay, waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabaddan hanoo kordhiyo, hanoo ballaariyo. Ummadda reer Galmudug iyo reer Puntland waxaan idiin sheegaynaa, ani Cabdiweli waana kaas. Shacabka iyagoo israaca, adinkuna isu calool furnaada. Wax allaaliya wixii dhibaha way joogsan doonaan, jidadka waa furaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta yar oo godad iyo gacna falahadda ka jirtana Ilaahay waxaan ka rajeynayna sida ugu dhaqsaha badan u istaagto. Odayaal iyo saraakiil iyo ciidamaan u diri doonaa sidii madaxweyne Cabdiweli u sheegay. Ciddii arrintaa ku xadgudubtana waa lagu ciqaabi doonaa labada dhinacba. War kale meesha ma yaallo. Soomaaliya ha midowdo, Galmudug iyo Puntland waa kuwaas. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishuu bugtaay ku bikaacso.
Waa socdaalkii ugu horreeyey oo nuucani oo kaleeta ee madaxweynayaasha maamuladan ay ku maraan bartamaha magaalada Cadaado, iyagoona diiradda saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay yeesheen ku saaray sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ku soo laalaabtay qaybo ka mida gobolka Mudug.